Munaasabadda Reed Fiiriyowga qorshe howleedka bulshada oo geeka si rasmi ah lanka daahfuray magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay. Walina munaasabadan oo ka qayb galay mas'uuliyiin ku tirsan maamulka Koonfur Galbeed, ururada bulshada rayidka, aqoon-yahano iyo xubno ku mid ah hay'ado ku shaqo leh amuuryaalkan sida IMO iyo UN Habitat. Walina kulankun usahay ka su'aalo badan laisweydiiyay, inkastoo marka kulanka su'aalayaashii ay dhammaadeen oo warfideenka la hadlay gudoomiye ku-xigeenka degmada Baydhabo Aadan Arab, oona sheegay inta si ciidanka farasni inta mashruuc oo kale la bandhiga magaalada Baydhabo xarunta gobolka Baay, sidoo kalena lagu ogaada walqabad kastiyo sameeyaan hay'ado oo ka shaqo leh amuuryaalkan oo kale yeeray gudoomiye ku-xigeenka degmada Baydhabo Aadan Arab.
Bulshada barakacayaasha kaamamka iyo ritaaniski salamada intaasay kuwada qeyb galeen, taasoo nin ku hadlaaya Midnimo Project walqabadiyey oo usamadaasay intii laha qobadi iyo inta madaas la qabadi doono hayti. Runtii wali lahanin qobadayha suuga hoola Midnimo Project kumadahay oo jidkii wadadii la dhisaay eed iyada bulshada ku faa'iidaysatay. Bulshadaasina wali meel raay madaasi shaqa abuur ninka soo biyay wadadaasi hoosta community-ga barakacayaasha iyo ritaaniska intaasaa meel raaya shaqa abuur ninka soo biyay. Salamada saldhigii oo booliska oo suuna xaafadda isha suugii hola maridii suun salamada laha dhasi isun naftisba hatana sadiidaasi bulshadii manaha xaafadoogii iyo barakacayaashii iyo wali kale ku faa'iidaysaday iyo ritaaniska.
Masla Sala Mohamed Masla Raage, Raadiyaha TV-ga dowladda Koonfur Galbeed ee Soomaaliya, Baydhabo.